Ma qaban karo. Magaad wax kasta ma qaban karo, DC wax kasta ma qaban karo, wasiir wax kasta ma qaban karo. Marka dadka waa nala shaqeeyaan, anaga waa duqey listiga inay aad la qorteen, nin kastana wax ma heli karo. Marka waxaan rabnaa inaadna fasaxdin gabdhihii maaragtay la siinaya. Waxaan haddii rabaan mahadsaa sheegaysay dhinacaas kugu hara, laakiin fasax baa in la siiyey. Maanta wax ka bilowdo waa la bixin karaa alaabta ayada.
Mahad annagaa la shaqaynaa, annagaa guddiga annagaa jeemeenoo annagaa fadhiisanay, wax alla wixii darnaay baa bixin haddana.
Waxaan rabnaa inaan magacyihii yeerino dadkii loogu talagalay ee sheltergan alaabtan materialska taallo. Waxaan isku ogeyn dadka ugu daran baahidooda ee maskiimaha ah inaan soo qorno. Marka hadda waxaan rabaa inaan yeeriyo ilaa 50 iyo dhowr qof oo aan isku garannay inay yahaan maskiimadii oo dadka u dadarnaa. Waxaan iskala soo shaqaynay arrintan chiefafka. Marka magacyihii baan rabaa inaan yeeriyo. Alaabta la siin rabana waa bawgaas iyo jiingad iyo musbaar iyo raangiga la marin lahaa bawga. Barakaatu. Arrimahan soo sheegay MP-ga waa run, annaka ku dhex jirnay UN waagi waan weydino. Waxay noo sheegeen inay ilaa 50 qoys ama 54 qoys ay nooga qaban doonaan wax guryo ay u dhisi doonaan. Marka hadda waxay noo sheegeen inay alaabta keeneen. Marka hore Caalin Juqur baa loo qoray, ilaa marka dambe markay tala badan ka dhacday waxaa la dhahay Yumbis wax laga siiyo, Bool 5 wax laga siiyo, Weelmareer lagu soo daro, Amum wax laga gaarsiiyo. Marka hadda inta tuulada oo dhanba wax baan ka soo qornay, listoodan intaan ku hayaa, waana dadka vulnerableska u dadaran ee maskiimaha ah, waayo qof kasta lama diiqi karo. Marka maadaama wixii aan soo diyaarinay, dad badan oo aan danana waxaa jira wixii u baahan oo aan dareemi karno. Marka alaabta la keenay waxay gaaraysaa ilaa 54 qoys. Ilaa annaga waxaan ugu talagalnay inaan isku dhex aan u qaybinay ilaa 60 qoys aan gaarsiino. Haa, jiingadii, alwaaxii iyo musbaaradiisii iyo raangigii la marin lahaa waaye. Marka insha Allahu saasaan rabnaa inaan ugu.